Fiiri, mar haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu duurka iyo sidoo kale furimaha dagaalka maalmo u joogay si dalkan cadowga looga xoreeyo, suma mudna in la dhiirageliyo oo la yidhaahdo: "Dhuroobe markaad heshaa dhagarqabe kaa dhintaa, dhaxuu shacabkeennu rabay aqoon-yahan dhiirano, helle helley u dhaqaaqdee yenay dheeliyin." Waa hobolada qaranka ee Waaberi, hees uu sameeyey maareeyaha tiyaatarka Abaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo hogaamiye la yidhaah ayaa qeybaha dambe ee heesta waxaa ku jirtay erayo lagu dhiirigelinayo madaxda qaranka ee madaxweynuhu ugu horeeyo, loona sheegayo in bulshadeennu ay soo daashay islamarkaana muddo raadinaysay hogaamiye dhiiran oo ballanqaadyada ka dhabeeya. Heesta waxaa ku jirta erayo muujinaya in shacabku ay u baahi qabeen hogaamiye dhiiran oo ballanqaadyada uu sameeya iyo dhaartii uu marayba ka dhabeeya. Waxaan rajeynayaa in aad sheergarayn doontaan muuqaalkan si bulshada uu u gaaro, madaxduna ay u ogaadaan in shacabku ay kula xisaabtamayaan, han weynna loo qabo ballanqaadyadii ay sameeyeen oo ay ugu horeyso in dalkan cadowga laga xoreeyo si Soomaaliya barwaaqo ah Ilaahay inoo gaarsiiyo. Aan idinkaga tago kooxda hobolada qaranka ee Waaberi iyo sidoo kale heystii hogaamiyey qeybo ka mid ah oo si gaar ah madaxda loogula hadlayay, loona sheegayay sidoo kale way dhaqaaqdee, yaanay dheeliyin, yaanay dhaawac gaarin arrintu.